Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa bilowday nidaam cusub oo lambar aqoonsi loogu sameynayo canshuur bixiyaha. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa maanta ku daafurtay nidaam cusub oo lagu garanayo cashuur bixiyaha, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, madaxda shirkadaha ganacsiga Somaliland iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
La siiyo numberka gaarka oo ah ama tax identification number inuu qof waliba uu helo. Waxaanu soo bandhigi doonaa sidoo kale qorshaheenna dakhli ururinta 2018-ka ilaa 2020-ka. Waxaa og tihiin oo aada ula socotaan in dowladda Somaliland ay diyaarisay qorshaha horumarinta labaad, kaas oo inline la ah ama maxa ay wada socdaan miisaaniyaddii qaranka aynu diyaarnay 2018-ka, kaasoo taabanaya baahiyaha dadka dalkan ku noole ay u baahan yihiin si dhaba oo ay kow ka tahay biyaha iyo wax soo saarka iyo transportka, kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale aynu doonayno inaynu si toosa u dhiirigelino oo dhab ah oo run ah maalgelinta gudaha dalka ka dhacaysa iyo soo jiidashada aynu ku samaynayno in maalgelin dalkeena lagu sameeyo.
Dhankooda iyana waxaa madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida aynu la soconno, dal kasta dhaqaalihiisu waxa uu mar walba ku xidhan yahay sida uu u tayeeyo ama sida marka ugu horeysa loo suuro geliyo inuu dalkaasi helo nabadgelyo suuro gelisa in nidaam dowladeedna uu jiro, in nidaam ganacsi iyo maalgashina maxaanku dhahdaye uu jiro. Waayo haddaanay nabadgelyo jirin, ganacsina jiri maayo, nidaam dowladeedna jiri maayo.
Nala joogta iyo inta kale inaga maqanee ganacsatada ayaa waddankani halkan soo gaadhsiisay. Hadday shaqo bixin noqoto, hadday cashuur la bixiyo oo amnigeenna iyo waxbarashadeenna iyo moogtahay caafimaadkeenna aan ku daryeelno, waxaaba idinku idinka yimaadaa, idinkana danbaa idinku jirto. Ganacsade ma shaqaysan karo hadduuna amni haysan.
Ugu dambeyntiina waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirkana waxaa ogaanaysaa waa markii koowaad halkan horta ragga fadhiyaa labeentii ganacsatada reer Somaliland nin iyo labaanan arkay mana waxaa jooga mulkiilihii ama maamulihiisii. Waa markii koowaad ee yeedhmo xukuumaddu ganacsatada u yeedhay sidaa loogu soo sheegay. Waxay muujinaysaa dareenka laydinka qabo ayay muujinaysaa. Sariflayaashii, guddoomiyahoodii, waa xilligay shaqaysan jireen, dadkay ugu soo horreeyay waa kuwa halkaa fadhiya. Category cidi ka maqan tahay ama category walba hormuudkiisii ayaa fadhiya.
Gunaanadkii shirkaasi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa shirkadihii kasoo qayb galay madashaasi guddoonsiiyey shahaadooyin. Warsame Said Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.